Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahantiinbaa saaxiibayaal, meel walba iyo si walbaad noola jaanqaadaysaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diiwaangelintii xajka ama dadka xujayda ah ee xajka sanadkan soo gudanaya oo bilaabatay dalkan Etoobiya, iyadoo qiimaha socdaalka ama safarkaasi xajkana uu sare u kacay 90%. Madaxweynaha Siisi ee Masar oo u jaray ama u gooyey ballantii uu Trump kula lahaa Aqalka Cadda ee Maraykanka si aysan ugu dhicin bahdilaadii waxaa lala kulmay Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun. Ciidanka Israa'iil ayaa dhaawacay qof Israa'iili ah oo isku soo qaaday marinka Gaza isagoo ku dhawaaqaya Allahu Akbar, xilli 30% dadka ku dhaqan Israa'iil markaasi loo diiwaangeliyey inay qabaan xanuunada dhimirka ee saska iyo walbahaarka ay ka mid yihiin. Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, oo si la yaab leh uga jawaabay qorshaha Trump ee barakicinta reer Gaza iyo qodobo kale. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalkan Etoobiya ayaa ku dhawaaqay bilowga diiwaangelinta xujayda ee sanadkan, waxa uuna dejiyey qiimaha xajka oo sanadkan noqonaya 625,000 oo bir. Qiimahan cusub ayaa ka dhigan mid markaasi sare u kacay ku dhowaad 90% marka loo eego qiimihii sanadkii hore ee xujayda ay ku bixin jireen oo ahaa 329,000 oo birta Etoobiya. Golaha wuxuu sarakaca qiimaha ku sababeeyey sicir bararka iyo qiimo dhaca xooggan oo ku yimid lacagta birta ah ee Etoobiya, maadaama ay dhammaan adeegyada la xiriira xajka lagu bixiyo lacagta qalaad ama dollarka. Sheekh Cabdulcasiis Sheekh Cabdulweli, madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalkan Etoobiya, ayaa xusay in dadaallo badan ay geliyeen sidii kharashaadka xajka loo dhimi lahaa, markaasna ay u noqon lahaa mid ay bulshada awoodo. Laakiinse isbeddelka lagu sameeyey nidaamka sarifka lacagaha qalaad ee sanadkii tegey ama sanadkan ayaa keenay in qiimaha birta ee Etoobiya uu hoos u dhaco, isagoo ka kacay 57 halkii dollar gaarayna ilaa iyo halkii dollar 125 bir, taasoo saameyn weyn ku yeelatay qiimaha safarka xajka. Inkastoo kharashaadka ay sare u kaceen, Sheekh Cabdulcasiis waxa uu sheegay in golaha uu isku dayey inuu qiimaha ka dhigo mid ka jaban kuwa ay bixiyaan shirkadaha kale. Sanadkan Etoobiya waxay heshay 43,000 oo boos oo xajka ama dadka xajka tegaya tirada loo ogolaaday ayaa ah 43,000, taasoo ka dhigaysa dalka labaad ee Afrika ee xujayda ugu badan ay gudanayaan xajka sanadkan. Nigeria ayaa ah dalka ugu xujayda badan sanadkan qaaradda Afrika. Ka sokow qiimaha korarka ee ku yimid lacagta ama kharashka lagu tegay xajka, iyadana waxaa jira in qofka xajka uu soo gudanaya Etoobiya inay wakhti ka qaadato soo saarista baasaboorka, inkastoo ay hay-adaha socdaalka ay sheegeen in ay fududeeyeen arrintaasi. Warbixin rasmi ah oo ay daabacday dowladda Israa'iil ayaa daaha ka rogtay in 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay la ildaran yihiin xanuunada maskaxda haleela ee saska, walaaca iyo walbahaarka ee marka lasoo gaabiya afka qalaad loogu yeero PTSD kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Dadkaasi dhimirka ka dhaawacan ayaa lagu sheegay warbixinta in keliya 0.6% ay heleen daweyn sababo la xiriira fashilka ku yimid dhanka caafimaadka ah ee waddankaasi. Warbixintan oo tallaabadii lasoo saaray ayaa waxaa qoray xisaabiyaha guud ee dowladda Israa'il, Matanyahu Ingalam, waxaana lagu xusay fashilka dowladda ee la tacaalidda shacabka ka hor iyo kadibba dagaalka. Warbixinta waxa ay muujisay isku xirnaansho la'aanta iyo diyaar garow xumida ka dhex jirta nidaamka daryeelka, gaar ahaan caafimaadka dhimirka, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Sida laga soo xigtay wargeeska lagu magacaabo Kalkalistay, warbixinta xisaabiyaha guud ee la xiriirta daryeelka caafimaadka dhimirka ee dadka waxyeeladu ay gaartay 7dii Oktoobar ka gadaal waxa ay soo bandhigaysaa guuldarro iyo burbur ku yimid nidaamka caafimaadka dhimirka ee dalkaasi. Waxaa intaasi lagu daray in keliya 0.6% ee dadkaasi cudurradaasi ay halaaleen ay heleen daaweyn. Sababta ugu weyn ee dadka u waayeen daweyn, sida ay sheegeen 38% dadkii la waraystay, waxa ay ahayd wakhtiga dheer ee sugitaanka iyo fiilada dheer ee loo galo helista daryeelka caafimaadka dhimirka ee dalkaasi Israa'iil.
Warbixinta waxay xustay in bishii Abril ilaa iyo Maaj ee sanadkii 2024-ka aynu soo dhaafnay in dadka loo qabanayay ballamo gaadhayo ilaa iyo 6 bilood iyo in ka badan. Sababta labaad ee ugu weyn ee keentay in dadka haya xanuunka dhimirka inaysan helin waxa weeye adeegaas oon gebi ahaanba jirin. Sidoo kale dadka la waraystay waxa ay sheegeen in markaasi aysan ku qabin kalsooni nidaamka caafimaadka maskaxda ah ee dalkaasi ka jira. Daraasadan ay samaysay xafiiska xisaabiyaha guud ee dalka Israel bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in qiyaastii 3 milyan oo ka mid ah dadka waaweyn ee Israel ay la daalaadhacayaan cudurka saska, walbahaarka iyo walaaca joogta ah, halka 580 ka mid ah dadkaasi ay haddaba leeyihiin calaamado waaweyn oo ka mid ah kuwa cudurradaasi ay keenaan, oo ay ka mid tahay inay isku dayaan inay isdilaan, barkoodna ay markaasi nafta horey isku dhaafiyeen. Xaaladda caafimaadka maskaxda ee Israa'iiliyiinta ayaa ah mid ka duwan dadka ay dowladoodu u duqaynayso ama ay gumaadaysa ee reer Gaza, oo waxaad aragteen inta badan lagu samaynayo, haddana weli markaasi farxad ay ka muuqato wejiyadooda oon u dhigmin xaaladda murugsanaanta ee caafimaadka dhimirka ee ka jirta dalkaasi Israa'iil. Tusaalihii ugu weynaa ee ku aadanaa saska haya Yuhuudda ayaa laga dheehan karaa ficil uu maanta ku kacay nin Israa'iili ah oo horey uga tirsanaa ama soo maray askarinimo, oo isku dayey in uu isagoo ordayo jira aagii difaaca ay uga jireen ciidamada Israa'iil, islamarkaasna uu qasab ku galo Gaza. Ninkan oo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar" ayaa orod isku qaaday dhanka Gaza, kadibna waxaa markii ay gaadheen ama uu dhaafay halkii ay fadhiyeen ciidamada, waxaa ciidamada ay sameeyeen inay isku dayaan inay qabtaan. Markii ay qaban waayeenna waxaa la sheegay inay ku fureen rasaas, taasoo keentay inuu dhaawacmo. Tusaalahaasi ayaa laga soo qaadan karaa sida markaasi uu gaaray xanuunka dhimirka Israa'iiliyiinta ku dhaqan dalka Israa'iil kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ma booqan doono ayaa la yidhi Aqalka Cad ee Washington haddii ajandaha wadahadallada uu ku jiro qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ku aadan barakicinta dadka reer Gaza, sida ay xaqiijiyeen laba ilo wareed oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Masar, islamarkaasna warbixintooda ay daabacday wakaaladda wararka ee AFP. Trump ayaa waxa uu carageliyey dunida Carabta kadib markii uu soo bandhigay qorshe uu doonayay in si joogto ah looga raro in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin oo ku sugan marinka Gaza, isagoo doonaya in Maraykanka uu la wareego gacan ku haynta dhulkaasi, islamarkaana uu u bedelo Rivieraha ama goob dalxiis oo Bariga Dhexe oo dhan la isaga yimaadiyo dunidaba. Qorshahan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid dalalka Carabta, kuwaas oo u arka inuu xadgudub ku yahay xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta iyo qarannimadooda. Masar oo ah dal xudun u ah dhexdhexaadinta arrimaha Falastiin waxay si cad uga soo horjeesatay wax kasta oo keeni kara barakicin dadweyne oo isbeddel juqraafi ku keeni kara gudaha dalka ama Falastiin ama guud ahaan Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa cadaadis saaray Masar iyo Urdun, isaga oo ka dalbanaya inay qaabilaan dadka reer Falastiin ee laga barakicinayo marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay inuu joojin doono kaalmada Maraykanka uu siiyo labadan dal haddii ay diidaan inay aqbalaan qaxootiga Falastiiniyiinta ee uu soo barakicin doono. Dowladda Masar ayaa horey u sheegtay in Trump uu toddobaadyadii lasoo dhaafay u fidiyey martiqaad furan madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi si uu usoo booqdo uguna yimaado Aqalka Cad. Hase yeeshee sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in aan la cayimin wakhtiga ay labada hogaamiye kulmayaan. Go'aanka Masar ee ah inaysan ogolaan barakicinta Falastiiniyiinta ayaa sii adkeynaysa khilaafka u dhexeeya Qaahira iyo maamulka Trump xilli siyaasadda gobolka ay sii xoogeysanayso. Go'aankan ayaana yimid kadib markii xalay Aqalka Cad uu shir saxaafadeed kula yeeshay wadajir ah ama ay ku wada qabteen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun, kaas oo sida laga dheehan karayay jidhka ama boqorka siduu isku jirdiisanayay laga dareemayay cidhiiri iyo bahdilaad, oo xataa hal mar uusan ka hor imaanin hadalladii xaqiiqda ka fogaa ee Trump uu ku hadaaqayay. Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun waxa uu la kulmay ayaa la filayaa inay sabab u tahay in Masar ay qaadato go'aankan ah inaan la kulmin Maraykanka ilaa uu madaxweyne Trump bedelayo hadalladiisi iyo mowqifkiisan markaasi ku aadan barakicinta Falastiiniyiinta. Intii muddo nus qarniga ku dhow, iskaashiga dhow ee u dhexeeya Maraykanka iyo Masar waxa uu ahaa tiir muhiima u ahaa ajendayaasha iyo siyaasadda Washington ee Bariga Dhexe, tan iyo marka uu dhacay heshiiskii nabadda ee Maraykanka uu dhexdhexaadinayay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar 40 sano ka hor. Masar waxay si joogta u ahayd dalalka ugu waaweyn ee ka faa'iidaysta gargaarka military ee Maraykanka.
Sanadkii hore Maraykanka wuxuu u qoondeeyey uu siiyey 1.3 bilyan oo dollar oo ah gargaar military dalkaasi Masar. Bishii December ee sanadka aynu soo dhaafinayna wuxuu u ansixiyey iibka hub ku kacaya in ka badan 5 bilyuun oo dollar. Madaxweyne Siisi ayaa si joogta u sheega in Masar aysan marnaba ka qayb qaadan doonin barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza, taas oo cara Qaahira ay u aragto inay khatar amni ku keenayso guud ahaan Masar, isla markaasna ay khalkhal gelinayso xasiloonida Bariga Dhexe. Iyadoo ay soo baxayaan wadamada iyo shakhsiyaadka ka falcelinaya hadallada maangalka aan ahayn ee maalmihii ugu dambeeyey uu ku hadaaqayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxaa soo hadlay oo si cajiiba hadal ugu soo tuuray ra'iisul wasaare hore oo ka markaasi Ingiriis ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska ama Britain Boris Johnson ayaa sheegay in Mar-a-Lago, guriga uu degan yahay madaxweyne Trump, oo ah jasiirad dhan oo ay tahay goob dad ballaaran ama dad aad u badan qaadaysa, in halkaasi dadka reer Gaza uu barakicin doono uu dejiyo. Waa hadalkii ugu habboonaa ayaa leeyahay ee ka soo yeeray mas'uul markaasi reer galbeed ah. Johnson oo ka qaybgelayay shirweynaha dowladaha adduunka oo ka dhacaya maanta magaalada Dubay ayaa mar la weydiiyey fikirkiisa ku aadan qorshaha Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa wuxa uu sheegay in safar shaqo uu dhowaan ku tegey guriga Trump ee Mar-a-Lago in uu xasuusiyey sida meeshaasi ay ugu habboon tahay qorshaha barakicinta ee reer Gaza uu ku wado. Waa meel aad u cajiiba, haddii aad rabto in halkaas aad dib u dejiso malaayiin qof, halkaas ayaa ku habboon, ayuu yidhi Johnson. Guriga Trump ee Mar-a-Lago oo ku yaala Palm Beach, Florida, dalka Maraykanka waa guri raaxo oo la dhisay sanadkii 1920-kii, waxaana dhisay oo lahaa maalqabeen la dhihi jiray Mary Lee Kenan Flagler, laakiin waxaa markii dambe iibsaday ayaa leeyahay Donald Trump sanadkii 1985-kii. Gurigaasi waxa uu usoo guuray 2019-kii. Guriga Mar-a-Lago ee Donald Trump waxa uu leeyahay 128 qol, kuwaas ay ku jiraan qolol marti, xafiisyo, meelo markaasi gaar ah oo loogu talagalay raaxada. Dhismaha waxa uu ku fadhiyaa dhul ballaarkiisa ama balliciisa uu dhan yahay 8 hektar. Waxaa sidoo kale ku yaala beero qurux badan, meelo dabaasha iyo goobo kale oo madadaalada. Waa jasiirad dhan oo ku taala badda, goob badda eegeyso oo ka mid ah Florida. Hadalladiisana waxay daba socdaan ayaa leeyahay Boris Johnson hadallo uu Trump ugu sheegay waraysi uu siinaya Fox News oo ku sheegay inuu doonayo in Gaza ka dhigo meel looga faa'iidaysto ganacsiga dhismayaasha guryaha ee real estate-ka oo faa'iido badan laga samayn doono, isagoo ku tilmaamay mashruucan horumarin dhismo oo mustaqbal leh. Hadalkaasi ayuu ka jawaabayay ayaa leeyahay Boris Johnson, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Hadallada Boris Johnson ayaa dad badan u arkaan jawaabtii ugu habbooneed ee la siin lahaa damaca mangalka aan ahayn ee Trump uu ku doonayo inuu ku baratiro in ka badan 2 milyuun oo qof oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale waxaa si dareen loo oga hadlay qorshaha Trump madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo waraysi uu siiyey CNA-ga, isaga oo tilmaamay in ay adag tahay in qof un uu qaato ay ku weyn tahay mabaadi'da caalamiga iyo bini'aadantinimada waxaa ka soo baxaya afka Trump. Macron ayaa waraysiga dhexdiisa laga dareemayay inuu aad u jirdiidan yahay qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu ku barakicinayo malaayiinta reer Gaza ee markaasi la daalaaldhacaya nolosha dhibka badan ee ku haysata marinka Gaza ka gadaal 15 bilood oo xasuuq ay ku hayeen ciidamada Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa qiimeyn hordhac ah ku sheegtay in dibudhiska marinka Gaza iyo wax ka qabashada musiibada bini'aadamnimaha ee ka dhalatay duqeymihii Israa'iil ay u baahnaan doonto in ka badan 53 bilyan oo dollar, iyadoo 20 bilyan oo ka mid ah loo baahan yahay 3da sane ee ugu horreysa. Warbixintan uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu sheegay in weli suurtagal aysan ahayn in si buuxda loo qiimeeyo baahiyaha dhabta ah ee Gaza yaalla, balse xisaabtan hordhaca ay muujinayso baaxadda ballaaran ee dibudhiska iyo soo kabashada nololeed ee reer Gaza. Qaramada Midoobey waxay horey u sheegtay in dibudhiska Gaza uu u baahan yahay dadaal caalami ah oo horey aan loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa kale oo la xusay in keliya qaadista burburka ay qaadan karto ilaa iyo 15 sano, iyadoo la tixraacayo waxyeelada dagaalkii Israa'il ee bilowday 9-kii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda dhanka kale ee Masaarida ayaa shalay waxa ay sheegtay inay soo bandhigi doonto aragti dhammaystiran oo ku saabsan dib u dhiska marinka Gaza, taas oo dhammaan qaadaysa Falastiiniyiinta in ay ku sii taasoo damaanad qaadaysa in Falastiiniyiinta ay ku nagaadaan dhulka ay xaqa u leeyihiin.
Bayaan rasmi ah oo lasoo saaray ayaa waxaa maalin kadib bayaankan rasmiga ah ee kasoo baxay Masar ayaa wuxuu yimid maalin kadib marka madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in laga yaabo inuu joojiyo kaalmada uu siiya Masar iyo Urdun haddii ay ka hortagaan ama ka hor yimaadaan qorshihiisa ah in Maraykanka uu la wareega Gaza, Falastiiniyiintana lagu raro dalalka Carabta ee dariskale ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xustay in ay rajaynayso inay la shaqayso maamulka Trump si xal cadaalad ah loogu helo arrinta Falastiiniyiinta. Qorshaha Masar waxa uu ku salaysan yahay dibudhiska Gaza si cad oo go'aan leh oo markaasi dadkeedu ay ku sii nagaanayaan dhulkooda, iyadoo la tixgelinayo xuquuqdooda sharciga iyo shuruucda caalamiga ah ee ku aadan barakaca iyo weliba ilaalinta xuquuqda dadka dhulka iska leh. Qodobkaas ayaa saaxiib yaal u dambeeyey barnaamijka Warkal oo aan caawa idinku talagalnay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.